Daktar Axmed Xaashi Faarax oo ka mida dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka ayaa shacabweynaha Somaliland kula dardaarmay inay nabad ku codeeyaan, isagoo u diray fariintan.
Berito waa maalin taariikhda Somaliland u muhiim ah, waa maalin doorasho muhiim ay dhacayso, waa maalin la rabo aqoonteena iyo wadanimadeena iyo inaan dad soo dowlad noqon kara inaan caddeyno, dunida u caddeyno. Marka dadka Somaliland waxaa ka barya doorashadaas si nabadgelyo ah inuu ku dhacto, inaan nabadda la ilaaliyo, inuu qof walba codkiisa uu baxsado.
Daktar Axmed Xaashi Faarax waxa uu shacabka gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay doortaan Barkhad Jaamac Batuun, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxay keenay TV-ga oo dadka Maroodijeex, gobolka Maroodijeex taageero ka raba inay la doortaan Barkhad Jaamac Batuun. Ninkaas oo dee wixii sifaadka diinta lagu yaqiin oo dhan leh, waa nin cilmi, waa nin diin leh, waa nin cilmi leh, waa nin garasho leh, waa nin dee jaamacad macallin ka ah, waa nin maxameyni maalin masaajid aan isku aragno, waa nin balwad iyo wax kale lahayn. Marka wax lagu diido kuwa ku liidaya qabiilkana adeer ma nihin, South Africana ma nihin oo madow lama ixtiqaariyo, ma nihinna Israa'iil oo Falastiiniyiin la ixtiqaar mayno. Dadku way siman yihiin, ummad siman baan nahay. Warkan aa la sheegay TV-yaasha dadka qaar ka sheegayaan waxay xusuusinayaan 79kii iyo 84kii dadkii Xamar joogay xukuumadda hadale ay yidhaaheen oo wada fool xun oo markaa xusuusto matagiga keenaya, ama markii la xiray oo nala sii deeyey dadkii ila xirnaa dakhaatiirtii ay maanta laba ay xabaal jiraan, midna uu buko, anigana kii afraad ahay. Wixii nagu lahaa iyo duligii nala saarayey ayaa xusuusaya iyo dulmigii. Marka maanta dulmi haddaa dulmigii shalayta diidnay, dee keena ka xun dulmiga gudaheena aan ka sameynaa ka xun ka kale.
Daktar Axmed Xaashi ayaa bulshada ugu baaqay inaanay dhaqaale kooban dhaafsiisan codkooda.
Maanta waxay maqaalaa dadka musharaxiinta qaarkood lacag bay bixinayaan, waxay leeyihiin $100 ama $80 qaado oo yuu coday, waa la dhaariyaya. Diinta taas wadaado badan oo Kuwait oo Qatar la weydiiyey waxaas maxaa ka jira doorashada? Wadaado waxay isku raaceen diinta aada u yaqaan, waxay dhaartaas waxba kama jirto, waa nin tuuga oo kale waa kusoo ninkaas baa xadaya, markii saacadii uu xadayey aa ka boodi ka noqotay, dee dembi ma laha, isagaa tuugi ah, adigu dembi ma lihid, lanna waa toobad keentay. Markaa toobad baa laydinka rabaa, kuwii ku dhaartay toobad baa Ilahay idinka rabaa. Ninkii waddada laamiga wuxuu kugu sameeyey, iskuulka wuxuu kugu sameeyey, xoogaa $100 kugu siiya, haddase iskuul la'aan ku leh. Waa khaasada gobolkan Maroodijeex baa dadkeeda la hadlaya, dadka Hargeysa la hadlaya. Waxa weeye inaa u codeysid haddootan qaylinta haddaa u codeysid $100 ka qaadatay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.